Waddanka waa dhismi lahaa, iskoolle bilaashaa la heli lahaa, caafimaada la heli lahaa.
Waay, Cornel Shariifow, adoo raalli ah, qodobka ugu dambeeya waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo dhanka iyo Soomaaliya, Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed biyo xireenkii Etoobiya ee qaaradda Afrika ugu weynaa xafladdii ayuu ka qayb galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa lagu yidhi lacag ku soo darso maalgashiga, ma arkayse, biyo xireenkan korontada laga dhalinayo, maadaama dadka ugu lacagta badan qaaradda Africa hadda uu ku jiro oo $1 bilyan ku dhowaad lasoo bandhigay inuu Madaxweyne Xasan uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxbaan ku darsanayaa, laakiin shuruud waxaan rabaa korontada Soomaaliya aniga in la ii xiro sida basaska airportka magaalada Muqdisho, qof kale oo shacab iyo siyaasiya aan macnihi baabuur kugu geyn karin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay Masar kasoo horjee Masar u cabaadayay Eritrea, Etoobiya waa cadow lahaa, haddana maantay in ma arkayse Etoobiya uu xarooday isu dhiibay, haddana biyo xireenkaasi maalgashi aan ku darsanayaa dhahaya korontada Soomaaliya la ii xiro, maxaa ka dhalan karaa? Qof walba oo dalka hantidiisii dhacay markaasi lacagta inuu meeshaasi la taga soo noqon mayso, masaakiinta ma arkayse macnihii buudka lagula tunto. Bal Corneyle, qodobkaasi maxaad ka leedahay?
Fiiri, u fiirsa hadda waxa waaye horta oo haddaan ka hadlayna siyaasa xumada iyo consequence-ka ay leedahay, oo maanta Yurub waxaa haysto siyaasa xumo ay ahayd, consequencekeeda ay shacabka hadda qiimaha dhiibooyaan, shaqa la'aan, baahi, burbur, balaayo. Tan hadda ay Zelenski meesha uga hayan waxa waaye sida Xasan oo kale corruptiona jira oo Zelenski madax badan oo Yurub ah oo lacag u caseeyey, oo meelaha qaarkood asaga iyo dadka asaga ku dhow ee mashaariic ka furtay Yurub dhexdeeda ay wax ku leeyihiin Macron iyo madaxdan iyo wasiir wasaarayaalka hore iyo kuwa hadda jiraba. Inta aad arkaysid inay Ukraine oy maalgelinooyeen ay dagaalka wadaan waa inta share kula ah lacagtii trillioniska ahayd ee la dhacay oo Donald Trump ka hor yimid oo yidhi intaasaan ku siini, waa ina waddanka iiga iibsaa. Intaasoo dhan waxaa lacagtaas la dhacay ee ay siiyeen Ukraine Zelenski xisaabada uu kala shubayay iyo kooxda Zelenski u hareersan. Wel, Xasan Sheekh aan usoo noqonaynaa, siyaasi xumadaasay ka mid tahay. Xasan Sheekh maanta hadduu dalbado waa arti kale aada u xun inuu ase shaksiyan ama reerkiisa ay ku darsadaan lacagtaasi. Xasan Sheekh waxaa la rabaa Etoobiya horta inuu kala soo bixin waxay UN-ka cimilada lacagaa la siinaa maana dowladaha Afrika xoogaa lacagaa loo tuurtuuraa, magdhow ahaan cimilada iyo waxaas iyo yani dowlad kasta waxaa loo tuuraa iyo safarkaas. Hadday dhacdo lacagta u haysta dhan inuu maalgishi ku samaysto daamkaas oo maalgishi shaksi ah, dowladda wadaniga ka dambaysa hadday timaado, Xasan Sheekh maxkamadda ula tagi kartaa, lacagtaasna qaranka Soomaaliya way soo noqonaysaa, leanna adduunka waxaa qabsanaya lacagta aad ku maalgishtay intaas lacag intay ka keentay. Adi baraf bay gadi jirtay, gabadhaadana waxay gadi jirtay shidaal, tan kale ma aqaan khamr waxay samayn jirtay. Xasan Sheekh maxkamadda adduunkaa sugaysa hadhowdi lacagtaas oo meesha ku maalgeshtane ee korontadaas waxay soo wareeganaysaa dowladda imaada. Hadday dowlad qaran tahay ay dacwad ka geysa Xasan maxkamadda adduunka ama corruptionka adduunka, Xasan Sheekh lacagtan inta ku maalgashay iska dhaafay, hoteelada iyo wax kale Tanzania iyo Nairobi wax u yaallo aad dabagal kusii galaa loo sii galaa. Laakiin waxay ku xiran tahay inay dowlad timaado ee feelalkiisa furi karta. Waxa dhulal xataa ganacsatada asaga wax ka gatay dhulalka oo hantida maguurtaanka gatay, ayaga naftooda waxaa sugaysa maxkamado oo laga soo celin doona, lana sifa sharci maku gadanin, qandaraas mala furin, dowladda tartan ma gelin dhulkaas, dowladda ma soo bandhigin baahida dhulkaas u qabto, dowladda ma sheegin dhulkaas waxay qabatay, dhulkaas qarankaa iskale, qarankii wax lagu qabto ma soo bandhigin dowladda. Ganacsatada xataa ayaga naftooda qandaraasyo iyo sifa sharci ah oo naado ah kuma gadanin dhulkaas. Waxaas dhan hadday timaado dowlad taf ah, asaga iyo ganacsatada wax ku darsatay macaa basaskan oo walaalkiis ku qoran yahay Xuseen Sheekh ee airportka dadka cunaqabateyn ku hayo, waxaas dhan Xasan Sheekh in laga soo celiyo xerig loogu daraa. Ganacsatadaasna waxay khasaarayaan waa la talinaa hadda waxay dhimanaysan gadanin oo ase keligiis maaha, kooxdiisa dhana la dabagala hadhow.
Kooxdiisa dhan maca familkiisa la dabagala. Adduunka saasoo u shaqeeya. Markii lagu soo jeesto ee dacwad lagaageeyo maxkamadda adduunka, waa lagu soo xisaabinaa adiga dhan. Marka aniga Xasan waxaan kula talin lahaa, wuxuu la carari kara hala cararo. Xasan inuu soo noqonin oo ogahay, unless oo militarily kusoo noqdo ama Xiftar ou noqdo, laakiin sifa nidaam ah Xasan ma ogola inay wax u dhacaan ama uu kusoo noqdo. Habarteeday ka tahay taas. Sifa nidaam ah, sifa fowda inuu wax kusoo celiyo rabaa Xasan oo buuq iyo dagaal geliyo ummadda Ilaahay oo meesha ka faa'iidaysto. Waa tan labaad, haddii uu tallaabadan ku dhaqaaqay ay dowlad nadiifa timaado, yacni koob waxaa jiro maxkamad ay leeyihiin OAU da. Xasan godaa la gelin oo u fiirsayaan maxkamad AAU da leeyihiin oo Zuma kii South Africa xirtay. Ma taqaannaa Zuma?
Si fiican, Jacob Zuma.
Zuma.
Madaxweynihii South Africa.
Ma la xiray mise ma la xirin?
Waa la xiray.
Waa la xiray. Maxaa lagu xiray? Corruption oo waddankiisa ku sameeyey oo xukunkan laga rido. Tii Zuma sugayso intaan la gaarin adduunka kale ya OAU da xukuminayso. Maxkamadda OAU da waxaa ka mid ah artikladeeda madaxweynihii lagu helo in uu corruption waddankiisa ka sameeyey, maxkamadda Afrika waa qabanaysaa, waa la xiraa, ayagaa gudbinaysa oo geynayso ICJ da. Tallaabadii Zuma ku dhici doonta Xasan Sheekh OAU da kuwa ka bilaabatay. Xasanna wuxuu ku jiraa IGAD, wuxuu ku jiraa kuwan East maxaa la dhahaa oo kulligood maxkamada oo gaara leh oo kasoo horjeeda ku takrifalka hantida. Afar meel oo ku jira: AAU-da, IGAD iyo tan maxay ahayd East Africa, maxaa la dhihi jiraa adiga? Saddex maho. Saddexdaasoo ku jira. UN-ka iskaba dhaaf, ICJ da iska dhaaf, maku jiri ma dhihi karo, asaas saxiixay. Interpolka maku jiri ma dhihi karo, asaas saxiixay. Jaamacadda Carabta asaas saxiixay. Dowladaha Islaamkana asaas saxiixay. Sideed meelay dacwo ka tegaysaa, sideed meel ya: OAU, East Africa, IGAD, maxay ahaydeen UN-ka, maxay ahaydeen Jaamacadda Carabta, maxay ahaydeen Ururka Islaamka, maxay ahaydeen ICJ da oo ay ku jiraan Soomaaliya, iyo Interpolka soo qaban kara meel kastoo jooga oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Ayaga dadku handadaan asay. Sideedaas meel aad sugaysa Xasan Sheekh, sideedaas meel aad sugayso. Xerig haddii la dhaho, Interpolkaas uu xiraayo. Maxkamadii la dhaho, saddexdan Afrikaana wacayso. Jaamacadda Carabta waa soo ofuranaysa, Ururka Islaamka iyo UN-ka. Kadib ICJ da go'aanka gaaraysa. Intaasna xubinay ka tahay Soomaaliya oo xubin ka yahay asaga. Hadda muu ka bixi doonaa intooda? Ma ogi. Waa ka boodi ma dhihi doonaa sideedaas meel? Ma ogi. Hadda anaga naga xisho ma ogi u dhihi doona waa ka baxay waxaas oo dhan, kursigeyga waa ka laabtay. Siduu Trump yiri, anaga waa ka baxay sida waxaan cimilada waxaan la sheegayo laa cimilada ku jirana sida walaa UNICEF aan ku jirin. Trump waxaas dhan waa ka baxay. Marka Xasan Sheekh meel xuna ku dambaynaya hadduu arrimahaasi kusii fogaado. Sideed meelaa sugayso, sideedaas meel a Xasan soo xukminayso. Waayo Zuma ase ka xoog badnaay, ka dowlad weynaay, ka dowlad isnaay, dowlad ugu khanisan Africa ahayd ee Africa soo xirtay oo iyadaa soo xirtay, ICJ da lagu xukmiyey. Marka ha ka fiirsado saaxiibkeenna wuxuu samaynaayo. Tan labaadna waxa waaye Masar muruur dilaacay ka qaaday Xasan Sheekh iyo Asiyaasi Afwerki, muruur dilaacay ka qaadeen Xasan Sheekh. Biyo xireenkaasna khudbo naageeshu ka jeedayey oon loo baahnayn, hadal naageeshu ahay kaas oo Masar aad usii dhaawacay. Intuu lahay Masar waxaa u qabatay, waa sii dhaawaciyey. Khudbadiis waa dhegaysteen. Ethiopia waa inay barwaaqo gaartaa, waa inay wax samaystaa, waa inay xaqay u leeyahay, ninka hor istaagi kara male. Col Tembo isla markiina wuxuu yidhi biyahan Ethiopia iyo Sudan iyo Masarne waa inay sifa sharci wax ku qaybsadaan. Sifa sharci Sisi waa dhibaysaa. Sifa sharci Sisi wuxuu ka diiday Abiy Axmed. Sifa sharci wuxuu ka diiday inuu saxeexo. Sifa sharci waxaa loo sheegay, wax kastaa loo sheegay Sisi oo asaga gacanta ku rogay. Maalintuu Abiy tagay, say wallahi wallahi u dhahay, ma aragteen markuu dhahay say wallahi inaan Masar dhibaynin, wallahi wallahi dheh, oo Abiy Axmed qoslaay, wallahi wallahi u dhahay, Masar dhibaato ma geysan. Maalintaas wax kasta saxeexay Sisi, qaybtiisana waa saxiixan tahay, UN-kay taallaa oo OU-da taallaa, meel kastay taallaa. Sisi bilaasha u baqbaqlayna hadduu rabo ma aqaas halkaas bilyan ay kasoo galayaan iyo xireenkaas iyo korontada. Hadda inta la ogyahay oo sii dhaafi doona bilyan iyo wax ka badan.
Hadduu wax iga sii dhihi doono shaq shaq iga sii waa meesheeda, laakiin sharciyan Siisina waa ogyahay qaybtiisa, dhibaatana inay aga imaanayna waa ogyahay. Ninkana muxuu ahaa Suudaanna waa ogyihiin, lanna waxa waaye meesha ugu dhow waa Suudaan. Daamka meesha uu saaran yahay Khartuum waxay u jirtaa 500 oo kilomitr meesha daamka laga sameeyey, oo haddii dagaal dhaco Suudaana ugu dhow wax xabad tuuri kara. Masar waa fog tahay, Suudaana ugu dhow wax sawariikh ku dhufan kara daamkan. Haddii isku dhuftasta Suudaan oo dhan, Khartuum waxay noqonaysaa, Khartuum oo dhanaa biyo noqonaysa, maku dhaqaaqi geera waa taas. Marka Etoobiya daraasadan hadda ma bilaabin, daraasadan dhinac kasta wax kasoo darastay, waa samaysatay, waana ogtahay Suudaan hadday saaruukh kusoo dhufato muxuu ahaay daamkaas, Masar intaan la gaarin Suudaana ka dhow. Waayo Suudaan waxaa kusoo furmaya intaas oo bil trillion oo yani cube meter ah oo biyo ah. Khartuum waxay noqonaysaa biyo galeen, hal sar ma dhisnaanayso Khartuum, biyahaasna Khartuumay kusoo furmaya intaan la gaarin dhinaca Etoobiya. Marka Xasan Sheekh ka joogdha waxaana wadin, Ilaahay ka cabso, 70 jiraa tahay, ummadda Ilaahay farax ka qaad. Waxaan aad meelaha ku darsanaa dhehaysidna wallaahi waa lagu xiraa, oo bilaahi waa lagu xiraa, oo tallaahi waa lagu xiraa. War ummaddaas u danay, Ilaahay ka cabso.
Cornele, laakiin madaxweynehena Soomaaliya oo masaajidka ka hadli jiray oo dhihi jiray Etoobiya waa cadowga koobaad, ma arkayse macnihii Shabaab ay ka daran tahay, dadkii dagaalka uu geliyey, waayeeladii, haweenkii, caruurihii, hubka qaata la yidhi, Etoobiya waa nagu soo duushay, baddeenna ay rabtaa, dalkeenna aan ka dhacsanno. Maanta haddana inuu Etoobiya u dabamaro, uu ammaano, ma arkayse Xasan, maxaa lagu tilmaami karaa?
Hadda maanta maxaa waay? Maanta maxaa u dhoweysa? Markuu yiri dagaal hala gala, kan maxaa ka dambeeyey? Shiribka ka dambeeyey ma wada Etoobiya walaalahayna Abiy Axmed waa gaar Abgaal. Xamar saas ma loogu shirban mise ma loogu shirban?
Nacam.
Masaajidka kadib maxaa ka dambeeyey? Shiribkaas ma ka dambeeyno inta maanta la gaarin tan iska dhaaf. Shiribka muxuu ahaa? Etoobiya waa walaalahayna, Abiy Axmed nahe
waa igaar Abgaal.
Waa igaar Abgaal. Okay, waa igaar Abgaal, waa runtooda. Lana Oromada markaad Ajuuraan taariikhda akhrisid, dagaalkii Gaalmadow waa la dhahaa imaano, ayaga qayb ay ka ahayn inay baabi'iyeen Ajuuraanka Oromada, ayagoo kaashanayay qoladii Abgaalka markaas soo baxay imaamada. Taariikhda Ajuuraanka markaa dib ugu noqday, dagaalka ugu xun ee Ajuuraan ay la galeen waxay ahayd gaalka cadka Burtuqiiska oo ahayd iyo dagaalkii Gaalmadow waxa la dhahay jir gaalka madow Oromadaanay ahaayeen oo qayb ka ahay baabi'intii boqortooyada Ajuuraanka markay Cusmaaniyiinta gacan saar lahaayeen. Waa taariikh dheer, laakiin artikalaha markaad akhrisid, buugga Ajuuraanka taariikhda akhrisid, waxaa arkaysaa dagaalkii Gaalmadow. Gaalmadow yay ahaayeen marka?
Marka Hawiyana boqortooyada Ajuuraan way la dagaalameen iyagana.
Hay, waxay kaashteen Oromo. Dagaalkii Gaalmadow waa lagu dhahay. Gaalmadow waxay ahaayeen marka, lan Ajuuraanta waxay ahaayeen qolo Islaamiyiin, gaal cadna waa la dagaalan oo Burtuqiiska ahaa, iyo dagaalkii Gaalmadow wax la dhahaa jiro oo Hawiyaha Abgaalka ahaa weliba qaar ka mid ah, iyo waa markii la asaasi doono Hiraabkan meesha ka iman doono oo sanadahaas Hawiyaha isugu jiray Hiraabka meesha ku aasaasmay iyo Oromo soo duushay ayagana marka hore gacan saar
la aasaasmay miya? Dhalasho maahan.
Ha, may, waa aasaasmay, meesha laga aasaasay dhalashayaa ku dhahay. Yani akhriya taariikhda Ajuuraanka si fiican u akhriya. Hiraabka markaasaa la aasaasay markay Oromada gacan saar la noqdeen Hawiyahan, oo Hawiye waxay yidhahaan gaal iyo qolahaas uu tagay, Hiraabay baxsadeen Ajuuraan. Marka hore Oromada gacan saaray lahaayeen boqortooyada Ajuuraanka oo diinta lagu dagaalamay, Burtuqiiska waxaan la dagaalamayay, waatay Cuthmaaniyiinta gacan saar la noqdeen maxay yahdeen nimankan boqortooyada Ajuuraanka. Kadib waay damac markuu galay nimankan oo maxay yahdeen Oromada ay gacan saar la noqdeen nimankan Abgaalkiyo. Markaas anaga waxaan nahay Hiraab iyo Abgaal iyo wixii la jiray. Markaas Hiraab markaas oo aasaasmay, asaas leh waa dhalasho maahan waxa, yani waa dhowr boqol sano ka hor.
Marka boqortooyada Ajuuraanna ma arkayse waxay saldhig ka dhigatay dhulkan Mareeg oo Hiraabku leeyahay ama Hawiyaha ilaa iyo Xamar ilaa iyo Marka. Macnihi Ajuuraanka boqortooyadiisa marka waxaa la dagaalamay Hawiye iyo Macnihii ee Oromada oo markaasi Gaalamadow la dhihi jiray. Marka Hawiyihii Oromadii israacay markaas miya?
Meeshaasay.
Marka macnihii Ebi waa igaar Abgaal, meeshaasay ka socotaa miya?
Exact, haddaa timid meeshaan kuusoo waraadaa iga hormaray, ma fahamta marka lani
Waana sababta keentaa leedahay xataa markii Caydiid Baydhabo uu ku duulay in Oromo uu soo kaxaysto ku dhowaad 10,000 ah, marka uu ka soo dejiyo oo Raxweyn uu ku dilo, meeshaasay ka socotaa ay leedahay.
Waa meesha.
Oo farta Oromadoon jirin inay Xamar ku qoraan, ay jawaanigeliyaan alifbeetada, ay u tahriibiyaan, macnihii xiriirka meeshaasuu ka socdaa.
Waa kaas silsilada. Haddii dib u akhriso taariikhda wax qoran, dhalinyarada hadda ma akhriyaan waxaas maanu. Ani markaan ku dhahay wax badan akhrinaynaa waxyaalaha waxa silsilo isdaba socota waa taariikhda maalin meeshay maraysaa la dhaho. Marka meesha igaariga meeshay ka timid, laakiin ayaga intay kasoo bartay Ujuuranta sideeda waxay kasoo bartay reer maano Talaaf oo Etoobiya ahayd. Laakiin beeska u dambeeyey markay Maraykan dhulkaas soo mareen iyo Hiiraan dhulkaas soo mareen, beeskooda u dambeeyey waxay ahayd Muqdisho, Marka iyo Baydhaba. Waa meesha uu Burtuqiiska dagaalka kaga soo qaadi doono xeebahaas. Markii la ogaado xeebo kheyraad badan yihiin, ay Burtuqiiska iska eeriyeen, Cuthmaaniyiintii gacansaala noqdeen oo markaas dowladda Cuthmaaniyiinta jirtay. Kadib waay markay iska kaashteen Oromada iyo waxaan iyo Cuthmaaniyiintii gacansaar noqdeen oo diin ahaan isku gacansaar noqdeen, ay erinayaan Burtuqiiska iyo gaalka caddaay. Markaas waay markay Oromada hoos ka hadleen oo Hiraab la aasaasay, oo markaasaa yimid oo Ajuuraanka ay galeen dagaalkii Gaalmadow, hoostaa laga soo baxay, waana burburkood meesha ku bilowday Ajuuraan ay markaas xataa gaal cad soo kaashadeen ayaga naftooda Gaalmadow.
Marka Ajuuraan hadda ma arkaysa Hawiye inay dhahaan waa dhalanay, waa beentood miya? Meel Hawiye Ajuuraan ay ka dhashaan ma
Waa beentood. Ayaga iyo ayaga Oromada loo haystaa burburka Ajuuraan.
Marka boqortooyadii Ajuuraanba macnihi waxaa burburiyey Oromo iyo Hawiye.
Waana aasaaska Hiraab. Hiraab, Hiraab. Kuwa hadda Hiraab ku sheegtay say u dhan yihiin waxaa Hiraab ku sheegtay.
Siiba Hiraab. Marka Hiraabkana wuxuu aas-aasmay markii macnihii dagaalkaasi uu bilowdayba, kahor ma jirin.
On that period, waqtigaas, waqtigii Burtuqiiska laga eriyo, waa tan la dhahay Baraaw Burtuqiis waa Meer Xamar Burtuqiis waa. Asalkooda markay dhahayaan Hawiyaha ama dadkan kale waa Burtuqiis, dadkan cadcad markay dhahayaan waa Burtuqiiska dadka eryeday nimanka Ajuuraanka ahayd. Waxay u haystaa marka haraagii Burtuqiiska inay yihiin dadkan Soomaali muu arkaanba. Waa maqashay ereygaas, Xamartan waxaa Burtuqiis waaye, Carab waaye, waxa Soomaalinimada laga saaraa ma oga say u dhan yihiinba oo Hawiye waxaas. Laakiin Hiraabka asaas meeshaas oo ka bilowday, Gaalmadow dagaalkiisana meeshaas oo ka bilowday, Oromadana markaasuu damaceeda jirayba inay ballaarto oo waa laga ilaalinaya xukunka Etoobiya xataa adiga markaanay fursad heleen, waana tan ay la dagaalaan xataa Kilinka Shanaad iyo Soomaalida kale meesha degan ilaa hadda ay wadaan. Abiy Axmed soo noqday, ay fidooyaan Oromada, ay ku soo fidooyaan Somaliland. Qaxooti ma aha, kulli waa sirdoon in meesha lagu abuuraa la raba, sida Israa'iil loogu abuuray Falastiin oo kale, ay degaan Puntland, ay degaan inta ay degaan dhinacaas Mayland. Oromadu waa sirdoonna meesha jooga, qaxooti maaha, qaxooti maaha. Waa in lagu abuuraa meesha ay ka bataan Soomaalida si ay u qabsadaan beri. Yani waa aragti fog, long long vision oo laga leeyahay waa Soomaalida in Oromo ay qabsato Soomaaliya dhan. Marka dagaalkaas Gaal
Waa kan hadda ay sheeganayaan Hargeysa annagaa leh iyo Puntland.
Waa Exact.
Ilaa iyo Jawhar.
Exact, shaqaale shaqaale iyo shaqaale shaqaale iyo booliis booliis ay kusoo galeen.
Kaftan maahan aan leedahay arrintaas. Kaftan maahan.
Maya, maya, anigaa ku dhahay baalashan ahaa Ethiopia, dadkan booyisi aan ahay iyo booyisi waaye iyo guryahay naga shaqeeyaan iyo booyisyaalka inta badan meelaha ka shaqeeya ama dhulka xaaqa waa Oromo, ama dekada meelaha xamaali ka ah waa Oromo. Laakiin been waaye, ma aha dad shaqadaas liidan qabta, waa dad aragti fog loo keenay oo sirdoonno ah oo in ay meesha wax ku dhalaan, gabdhahooda la guursado, oo niman Isaaq wax ka dhalaan, ay wiilashooda ay naaga Isaaqaas ka guursadaan oo meesha ku ceyeystaan. Adiga waxaa laga hadlayaa 20-ka sano soo socda, 50-ka sano soo socda, inay muwaadiniin xaq leh noqdaan oo meesha ku ballaartaan. Laakiin booyasi waaye iyo jidadkoo noo xaaqaa
Kadibna hal subax la qabsado Soomaaliya oo dhan.
Bas bas, mar majority ay noqonayaan maanu hadhow naagtaana wax ka dhaleen ama naagtaana wax laga dhalay, intay geynay carruurtooda.
Arrinka saasoo u socdaa marka wax waaye.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda Masaaridii macnihii wuu xumeeyey. Marka ma tallaabada Masaarida ay qaadi doonto waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuudse sidee buu dadka Soomaaliyeed mar kale uga dhaadhicin karaa hadday Etoobiya ay isu soo dagaalaan, war Etoobiya dal bay naga qaadan rabtaa Soomaaliya ka caay, sidee looga dhagaysan karaa?
Maya, maku dhaco mar dambe inuu Xasan Sheekh erigaas afkiisa soo maray, maku dhaco. Yani haddii laga qaatay hadda lacagtan oo maalgashanayo waaba dhamaatay, waa dhamaatay, waa politictan nafteeda ya. Xasan Sheekh markaas jeebkaa la gashtay, Masaarna ma u tagi karo, Eritrena ma u tagi karo, lanna hantidiisa haddii gacanta lagu dhigo caawa oo maalgashi ku samaystay, lanna Puntland baa banooli u taraarixisay. Puntland waa wasakh, nimankaa ma jeerteen, nin sahlan maaha. Banooliga loo taraarixay Xasan maseerka laga geliyey waxa waaye Puntland annaga wax ku darsanaya yiri daamka misma dhihin.
Ha.
U fiirsa adi.
Xafladda way ku qabteen Garowe Oo calanka Etoobiya canjeela daafi dhoola tusay sameeyeen.
Kubadaa loo taraarixiyey. Xafladda waa sahlan tahay, wafdiyaa buu jooga meesha, Xasan dhinac fadhiyey, waa lala sanaya Xasan Sheekh, laakiin ereyga ah
Daamkan wax ku darsanaynaa ay dheheen.
Waxbaan ku waa ku darsanay ba ku darsanayna maxay tahay? Shareholderaan ka nahay.
Ka nahay marka la yidhi Xasan marka
Xasan Automatic u galaa hadda banooliya loo taraarixay offside oo ku jira Xasan.
Waa lagaaga hormara camal.
Waa la toogtay Xasan. May, waa la toogtay, waa lagala horumari maahee, waxba buu ku lahaa Puntland, laakiin Xasan aa la rabaa in lacagta laga qaato. Caqligiisaa la akhriyey maaha.
Daamkan lacag ku darsanay markuu maqlay Puntland oo dhahaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuu taraaraxay.
Caqliyadda ku shaqeeyaa la akhriyey. Haa, bis waa galay offside-ka u galay, firimbigaa ku yeeray. Lacagta hadda waa dhiiba Xasan, diyaar u yahay lacagtaas oo haysta iyo deyn kale xataa inuu galo waddanka wax ka iibiyo oo Etoobiya meel u saxeexan si daamkaas lacagta loogu daro Puntland ka shaqeeyo. Madaxweyne dhan oo siyaasadiisa ku xeerantay Puntland iyo Jubbaland. Puntland waa tagtay, waa laga caqli badiyay Xasan. Banooli loo taraaraxay, waxay tiri daamka annaga lacagaan ku leenahay 1000, 1000 sheeraan ku leenahay. 1000 sheer meeqa waay lacagtiisa? Yaa sheegi kara? Mala sheegi maya. Laakiin Xasan 1 bilyan aan ku darsanaa ku yiri, korontada halii xiro. Okay, inta lagaa rabo waa intaas, inaad gacan ku jirto khalaas. Warqadii lagu keenay iyadoo caddaan inaa saxiixid oo Etoobiya waxay rabaan ku qortaan, dhub waa la gelinaa odayga. Hadduu maanta saxiixa lacagtaas uu dhiiba Xasan, Etoobiya dambo ammaan maahine, ammaan maahine iyo haye abow inuu dhaho maahine, wax kalo aad ka sugaysa Xasan Sheekh inuu ku dhaqaaqa mala. Waa soo xirima Xasan Sheekh, Puntlandna waa gilashay Xasan haddii laga seexdo lacagtan si fiicana loola ciyaaray. Waa is ogyihiin Puntland iyo Etoobiya, ninkaan caqligiisa intaas waa la yiri.
Laakiin Etoobiya iyadoo xaniyaha ka haysata Xasan hadda macnii uu isdhibaye, ma aaminaysaa Xasan?
Ey hara hara waaye lacagan ku darsanay. Adiga in lagu aamino maxaa ka horeysa? Maha adba haddii fara laga haayo adi ma aaminaya Xasan, ma aamina waa Etoobiya. Etoobiya Xasan ma aaminaysa? Etoobiya Xasan mar hore ay meel ku xirtay ee ogaatay wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay. Kaasi non cost on cover kaas. Laakiin maxaa harsano oo la isku haystaa? Waxa waaye lacagta hoosna in laga qaado. Muxuu dadka kula dagaalama? Muxuu meelna kula dagaalama? Muxuu askarta siiyaa oo la shaqeysa? Inta lacag haysteen daamkan ku darso bes. Markii intaas laga dhamaystana Xasan allaahuma kamaa khalaqtani uu joogaa labeeg. Itoobiyana iidaa beri ku furaysa, allahuma labeeg oo joogaa, khalaas ii kaalmeey oo joogaa Xasan. Automaticana iidaa oo iyadoo geynayso dacwad ka dhan Xasan Sumal.
Wayna og tahay inuu lacagtan soo dhacay Soomaan Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagtii ummadda Soomaaliyeed inay tahay.
Anaa ku dhahay markii lacagta markuu shubo Xasan Sheekh in a few months, bilo yar gudahooda, haddaad arki waysi in maxkamadda oo iyada laga waco oo corruption Xasan lagu soo eedeeyo, dhegta iyo musmaar ani Ethiopiana ku eedeynayso. Waa lala dheelay Xasan. War nimanka ma jirtay, ma sahlan. Waxaan ku leenahay daamka markay dhaheen Xasan automatic waxay gadaal iyo hore u hay maxaa naagaha waxay hayaan intaan ku darsanayna korontada Soomaaliya dhan annagaa nala xira. Waa daadinaa Xasan.
Waay.